War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, haddii aad dhiman weyso geel dhalaaya ayaad aragtaa. Warqadda halkaa idinkaga muuqata waxay ka soo baxday golaha mustaqbalka waxa loogu yeero ama Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta tiimkii la dhihi jiray oo isku tegey. Waxaa si toosa loogu diray beesha caalamka, waddamo badan oo Afrikaana oo Burundi iyo Yugandha iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Masar ay ka mid yihiinna halkaa waa lagu xusay. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad looga gudbiyey. Waxaa lagu codsaday marxalad degdega iyo kumeelgaar in dowladda Soomaaliya lagu celiyo. Gole kumeelgaar ah, dowlad gole kumeelgaar ahna la dhiso, sidaana halkii loogu yimiday dib loogu laabto. Bal ogow, maantay waxay marayaan inay warqad furan beesha caalamka u diraan si toosa oo ay codsadaan in Soomaaliya kumeelgaar lagu celiyo si ay u helaan doorasho dadban oo ay u diidaan in dadka Soomaaliyeed madaxa looga kaco. Ma maqli jirtay ninkaad ri ka rabto amaad ceesaan ka rabto, hal ayaa la weydiiyaa si uusan ayada rida taagtaa kaaga gelin. Si toos ah ayaa loo soo wada baxay. Maalmihii dhowaayoo dhan baan idiin sheegayey inay raadinayaan Soomaaliya oo kumeelgaar lagu celiyo, sida ay qoraalka u dhigeen iyo habdhismeedka waan idiin faahfaahinayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka labaad, horta maxaabiista ku xidhan Waqooyi Bari, gaar ahaan jeelalka magaalada Laascaano, 400 ma dhan yihiin mise waa ka badan yihiin mise waa ka yar yihiin? Maadaama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan dhahay ma la tooganayaa, maxaa ka jira in la tooganayo, 450na aan ku sheegay ilaa 400. Su'aal ayaa iiga soo laabatay, taas oo ah horta 400 ma dhan yihiin? Itus oo itaabsiyaan kuu wadaa, caddayn ayaan kuu wadaa inay 400 dhan yihiin oo ay weliba ka badan yihiin markii hadalka la fasiro. Ila daawada.
Ciidanka Laascaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay niyow waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadigaa ee shakhsigaabaa baadida yaree ka lunta ama neef xoolaha ama halo ama geel yaroo ka lumay buu.
Halkaa iigu qabo bareeg, marka waqti dheer kama rabo. Ninkaani waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland, waa nin Isaaq ah, ma ahan Dhulbaanto iyo Warsangeli iyo Faqashin iyo ma aha reer Waqooyi Bari maaha. Afkiisa ayuu ku qirayaa inay 400 dhan yihiin, laakiin waxaad ogaataa meesha xildhibaanku 400 uu ka carabaabay, waxaa macquul ah inay shanba dhaafayaan. Sababto waxay tahay mar kastaba inuu hoos u dhiga tirada waa ku qasban yahay, waayo jabki gaaray ma wada qaadi kariyo. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka maantay waa la soo wada baxay. Golaha mustaqbalka Soomaali waxa ay ka yihiin waa caddaysteen.
Intaana dul istaagin, muuqaalka iga share garay, like-tana ku qaba, subscribe-tana ha iga hilmaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu loogu magacaabay Golaha Mustaqbalka. Warqaddaasay soo saareen, dhowr bog ayay ka kooban tahay. Wax iska fududoo ciyaar ciyaara ma aha. Beesha caalamka iyo Midowga Afrika ayaa si toosa warqaddan loogu diray. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kow ka ah, African Union-a ku jira, Midowga Yurubaa ku jira, UK-a ku jira, USA ku jira, Turkiya ku jira. Waddamo gaargaar loo xusay kaleetoodna waa jiraan, sida Uganda, Burundi, Jabuuti, Masar, Etoobiya. Waddamadaas oo dhan si gaargaar aha loo xusay. Intaba waxaa laga codsaday waxay ahayd dowladda Soomaaliya in kumeel gaar lagu celiyo. Aan ku dhaho, marka laleeyahay in kumeel gaar lagu celiyo, ayaga dhanba ma rabaan in kumeel gaar lagu celiyo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Carayaxaas loo qabo biyo webi ayaa loo dhex maraa." Danta la leeyahay waa in doorasho dadban lagu laabto oo lagu diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama gorgortankii doorasho qof iyo cod ah ama gorgortankii doorasho dadban iyo xujadii maamul goboleedyada doodii laga soo bandhigay lagu xaki waayey, waxaa qasab ku naqatay mawjadahan mawjad ka weyn iyo taako adag kalka in loo dhigo. Kumeelgaar hala aadaa la yidhi niyo, gole kumeelgaarana ha la dhiso. Waxaa la yaab leh marka ayagu ay la hadlayaan beesha caalamka, Soomaaliya wakhtiga ay geliyeen iyo in Shabaab lala dagaalamay, deegaano badan laga xureeyey, way xusayaan. Laakiin markay Soomaalida la hadlayaan, warqaddu Ingiriis ay ku qoran tahay, markay Soomaalida la hadlayaan, Shabaab inuu meeshiisii hore soo dhaafay dadka u sheegaan. Labadaa kelmad qoraalka baraha bulshada lagu baaciyey, lagu faafiyey, waa soo arki kartaa, waa soo akhrisan kartaa. Dowladda Soomaaliya waxay dhahaan Shabaabkii waa soo dhowaaday, laakiin beesha caalamka oy u tuugsi tagayaan waxay leeyihiin Shabaabkii aad la dagaalanteen, deegaanadii aad ka xurayseen, dhaqaalahaad ku bixiseen, howlgalladii, wixii oo dhan waa idin ogna. Waa ayaan darro. Haddaba waa arki doonnaa wixii ka soo baxay. Muuqaalka iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.